Dhididayn ma leh. Ra-iisul Wasaare Xamsa yimid, AC-yadii buu hala damiye amar, waxaana laga damiyey AC-yadii VIP-da, waa la damiyey. Dadka halkan fadhiya kulayl bay u dhinteen, waa la wada gubtay meeshii. Madaxweynuhu Jubbaland baan soo dhoweynay.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa lagu eedeynayaa in uu dansaday mukeefyadii amba qaboojiyaashii ku jiray qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kuleyl iyo dhidid ayay maanta dhan ku sugnaayeen xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale ee safafka ugu jiray amba sugayey soo dhoweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Tallaabada uu qaaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo muujisay sida cadowtinimada leh ee dagaalka adag uu kala dhexeeyo isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Qaboojiyaashii ayaa la dansaday. Sidaas waxaa sheegaya ee aad daawateen waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waana xildhibaan Sanyare oo si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey u mucaaradsanaa dowladda federaalka ah, balse maanta la yaabay waxa uu sameeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Amarka uu bixiyena lagu sheegay maadaama ay saacado uun ay isku jireen imaanshaha Axmed Madoobe iyo sidoo kale markii uu tegey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tallaabadan oo dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan inuu yahay dagaal cidiyaha hoostooda la iskala dagaalayo ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbi doonaa. Siciid Deni isagana waa uu yimid magaalada Muqdisho. Wacdare xooggan ayay maanta ka dhigeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Iyaga ayay u xoreysneyd, iyaga ayaa kala xirtay, Xamar ayay shiteen. Xildhibaanadii ugu badnaa oo muxaafad iyo mucaarid isugu jira ayaa lagu arkay garoonka Muqdisho. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa Muxudiin Warbac oo aad aad u taqaanaan, oo ahaa taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda, sidoo kalena gobolka Banaadir taliya nabad sugid ka soo noqday, ayaa maanta lagu arkay isagoo la qoslaya Axmed Madoobe. Waxay noqotay fariin kale oo uu dirayo in rag badan oo muxaafad ahaa dowladdii madaxweyne Xasan Maxamuudna ka mid ahaa ay dhanka mucaaradka u goosteen. Dhammaan waxaan rabnaa macluumaadkaas iyo warbixinadaas inaan kula wadaago muuqaalka. Haddii aad ku cusub tahay daawashadiisa waa janalka hadda timi, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto oo aad ka mid noqoto saaxiibadeena naga xiran. Sidoo kalena like saar muuqaalka oo sii share gare, lana wadaag saaxiibada kale ee ku jira baraha internetka. Waa hagaag, barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaa marka ugu horeysa ku bilaabi doonaa magaalada Muqdisho. Waxaa yimid Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa kasii horeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Maanta magaalada Muqdisho waa ay xoreysteen, waxay ka dhigeen taariikh weyn. Tanana indha fariir iyo sidoo kale la yaab waxay ku riday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yaabay sida loo soo dhaweeyey raggan. Miisaanka ay leedahay soo dhaweynta xubno mucaarad iyo muxaafid isugu jira oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ah iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta tegay garoonka diyaaradaha Cadda ee magaalada Muqdisho. Safaf dhaadheer ayayna u galeen soo dhaweynta raggan. Axmed Madoobe ayaa horeeyey, Siciid Deni ayaana kusoo xigay. Laakiin arrinta aan rabna inaan tahaabano waxay tahay, xildhibaanada qaar waxay sheegayaan kuna eedeeyeen in maanta iyagoo joogay qaybta VIP da oo ah halka lagu sugo mas-uuliyiinta marka ay soo degayaan in qaboojiyaashii ku jiray la dansaday, halkaasna ayay ku noqotay meel kuleel badan, dhidid badan, rafaad badan, cubka uu ku xirmay. Xildhibaan Sanyare ayaa hadalkani sheegay isaga oo ku eedeeyey weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu amarkani bixiyey. Taasna wuxuu ku sheegay inay tahay wax la yaab leh oo runtii madaxa laga qabsado oo cajiiba. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma xaqiijin karno annaga ahaan, kumana dambaabayno inuu isagoo amarka bixiyey, laakiin waa sida uu xildhibaan Sanyare ku eedeynayo ra-iisul wasaaraha oo uu leeyahay isaga ayaa amarka bixiyey, qaboojiyaashii ayaa nagala dansaday annagoo xildhibaano ah, anagoo mas-uuliyiin ah, halkaasna kuleyl ayaan kula jiri weynay. Lakin waxa uu yidhi waa laga gudbi doonaa, wax walbana way dhammaan doonaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sidaad la wada socotaan, dagaal adag oo siyaasadeed ayaa kala dhexeeya Axmed Maxamed Islaan oo maanta magaalada Muqdisho kala xirtay. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan sheekadoodu meel adag ayay hadda sii gaartay. Sababtuna waxay tahay Axmed isaga oo Xamse la dagaalsan ayuu magaalada Muqdisho imaanayaa, ka qeybgelayaa shirka wadatashiga ah, iyadoo aad ogeedeen in loo diidanaa inuu yahay xitaa madaxweynaha Jubbaland. Ra-iisul wasaare xataa dhahaya ninkaas madaxweyne maaha. Maanta magaalada Muqdisho waxuu ka dhigay waa la arkay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi wiishka ayaa ku yeeray. Waxa uu la-yahay ra-iisul wasaare haddii ciil loo dhimanayo oo u dhiman lahaa caawo. Xaaladda ayaa ku xun.
Waxa uu sheego ayuu la'yahay, jawigu uu ka qasan yahay, xilkiisa halis ku jira. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa loo gorgortamayaa oo Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay aad iyo aad ugu gorgortamayaan ninkan sidii xilka looga qaadi lahaa. Muddo ayuu joogaa, waqtigii waa uu dhamaaday, laakiin waxaa la rabaa kursigiisa in lala wareego. Wax laga shaqeynaya waa intaas. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa cabsi laga qabaa inuu ku baxo arrintan, in booskiisa Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe qof ka socda heshiiska la gaari doono inay qeyb ka tahay. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaruhu dagaal cidiyaha hoostooda ayuu ka dagaalamayaa, isaga oo ku adkeynaya raggan. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe waa ay joogaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayay qeyb ka degan yihiin, shirkii wadatashiga ayayna ka qeyb geli doonaan. Madaxweyne Xasan Maxamuudna wax walba uu isku soo dhameeyey, wuxuuna diyaar u yahay inuu hor fadhiisto, la hadlo, wax ka weydiiyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha wadatashiga iyo sidoo kale qaabka loo eegayo arrimaha doorashada iyo dastuurka. Dood adag ayaa shirkan ka dhici doonta, iyadoo oo uu jiro walaac ah in raggan aysan ku heshii karin markaasi waxyaabaa laga hadli doono. Inkastoo wax walba ay isbedeli karaan, laakiin iyadoo la heshiisan yahay in la kala tegi doono, culays weyn ayaa ka jira ayaa la leeyahay, sida aan xogta ku hayno, maadaama la kala taagan yahay meelo ad adag, doodo culculusna ay jiraan. Saciid Deni si aanan caadi ahayn ayaa isagana loo soo dhaweeyey. Waxaa la arkayay xildhibaan Dhabancad, waxaa ku jira xildhibaan Cabdi Qaybdiid, xildhibaan Jacfar ayaa isagana ka mid ahaa, Qaali Shire iyo sidoo kale xildhibaano kale oo Cabdirashiid Xidig uu qeyb ka yahay. Intii soo dhaweysay Axmed Madoobe ayaa iyaga isagana soo dhaweysay, in kaloo lagu daray ayaa iyagana halkaasi joogay. Xubnaha ugu muhiimsan waa xildhibaano, sidoo kale xubno ka mid a guddiga farsamada ayaa ku jiray oo Kofi uu qeyb ka yahay, xildhibaan Carab uu ku jiro, iyo sidoo kale xubno kale oo muhiima oo qeyb ka ahaa oo Daahir Amiin Jeesow laga xusi karo raggii soo dhaweeyey xubnahan mas-uuliyiinta ah ee ka socday Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Marka sheekadu way adag tahay, xaaladuhu way saaran yihiin. Wixii ka bilowda caawa sheekada ilgaar ayaa lagu hayn doonaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Saciid Deni, sida ay markaasi shir kaga qaybgeli doonaan iyo qaabka ay noqon doonto xaaladda ayaan il gaara ku eegi doonaa, iyo waxyaabaha dheeraadka ee kasoo kordha mar weliba halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana waxay la daawataa muuqaalkan.
Korneylada Samiiro iyo dhammaan halkan bulshada isugu timid, tiimka community policingka ee degmooyinka ka socda, dhammaantiin waa idin salaameeya. Bahda saxaafadda, waa mahadsantihiin. Horta aad baan ugu faraxsannahay in saaka halkaan aa isugu timaadiin. Dadkan waa dad dhallinyaraa, halkaan ugama jeedo dad yar oo fara ku tirisoho hal iyo laba ah, inta kale waa dhallinyaro isugu jirta rag iyo dumar intaba. Dad badan oo aan aqaanaana waa ku jiraan, oo weliba guddoomiyaashii dhallinyarada degmooyinka qaarkood ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo la ii sheegay in ay ku jiraan dad golaha deegaanka hadda dadkii tartamay inay in ka mid yihiin, xataa nuuc walba inaa isugu jirtiin. Waxaan kaloo ogahay muddo dheer inaad soo shaqaynaysiin. Waa laga yaabaa dad hadda cusub inay ku jiraan, laakiin dadka inta badan wuxuu soo bilowday shaqadan in la soo qabtay muddo dheer. Teeramkii hore oo Mungaab ayuu soo bilowday. Horta waxaad ogaatiin mar kasta waxaad ku xidhan tihiin inaad xuquuq heshiin, in shaqadiinna la arko, in aad soo muuqatiin oo ka soo muuqatiin goobaha maaragta madaxdu ay isugu imaanayso. Hadba taliyaha idin xukuma iyo qofka idin xukuma iyo dadka aa hoos timaadeen, horta sida ay fagaaraha idiin keenaan, sida xuquuqdiinna ay uga hadlaan, sida ay u soo bandhigaan baahidiinna ay u soo bandhigaan. Dad kasto ama tiim kasta oo meel ka shaqeeya, dadka markaas xukuma ayaa mar kasta ka hadla xuquuqda ay leeyihiin. Shaqadiinna la iskuma haysto. Haddeer waa Macalin Mahdi waakii ka hadlaayay, muddo dheeraa soo shaqaynayseen, laakiin taliyow kusimihii taliyahana waa joogaa, taliyihii qaybta waa joogaa. Dadkan xuquuqay u baahan yihiin, inay mushaar qaataan ayaa lagama maarmaana. Taliyihii booliiskana hadda waa naga maqan yahay, guddoomiyihii gobolkana waa naga maqan yahay, laakiin raggii kale oo ayaga ka hooseeyo shaqada waday, haddana shaqadii wada ayaa meeshaan jooga.
Insha Allahu tacaala hawshaas ayadaa waa laga fariisan doonaa. Adinka waxaad tihiin nabad sugidda, soomaadna maqal, nabad sugiddii booliiskaa tihiin adinku. Waxaa u dhexayday bulshada iyo booliiskaa u dhexaysa, laakiin waxaa laga rabaa si fiican inaad shaqada u dardargelidiin. Dalku waa ammaan, waa aragteen. Magaalada Muqdisho aad iyo aad iyo aad ayay maanta amni u tahay. Ilaaha mahad iskale. Waxaa ku mahadsan ciidamada ammaanka gacanta ku haya magaalada iyo ammaanka magaalada, ciidamada gacanta ku haya oo har iyo hameen u soo jeeda. Ilaahay ka sokow, mahadda koowaadna ayaga iskale. Xaqiiqada in loo mahad celiyo, shacabka Soomaaliyeed u mahad celiyaanna ay muhiim tahay. Iskama imaan nabadda iyo amnigu, iskama imaan. Waa aragteen waxa habraac la dejiyey, waa aragteen waxa maaragtay kaamirooyin xiran, baabuurtiyaa taarga lagu xiray, qofaa baabuurkiisa taarga ku xirnay oo aa wadan buug oo aa wadan la diiwaan gelin oo maaragta database-ka yaalla checkpointyada. Intaasoo waxaa la systema ayaa la dejiyey oo ammaanka lagu sugayo. Ammaanku marka iskama imaan, ammaanku wuxuu ka yimid habraac dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanku ay ku shaqeeyaan oo la keenay, iyo dadka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaaladan degan oo fahmay nabadda iyo qiimaheeda oo wada shaqayn ay dhex martay. Adinku waa kasii duwantihiin marka shacabkaas, adinku shacabkaas waa kasii duwantihiin. Markii la maqlo community policingka waxaa ka yimid fariin noocaasa, warbixin noocaasoo amniyay soo gudbiyeen, qof rabay inuu dadka dhacay soo gudbiyeen, qof rabay inuu qaraxyo sameeyey soo gudbiyeen, baabuur qaraxyahay soo gudbiyeen, dad ammaanka qalqalgelinaya, kuwa qabiilka kicinaya iyo kuwa maaragta qof kasta oo fawdo wada. Fawdo ha kala sarrayso, ha kala weynaato, laakiin sideedaba fawdo waa fawdo. Midka waxaa ugu weyn dadka qarxinaya oo inta guryaha lagu soo qarxiyo, baabuurta qaraxa iyo miinooyinka qaraxa inta keena raba inuu hantida iyo shacabka Soomaaliyeed inuu dhammeeyo, kaasaa ugu weyn. Waxa kale waa kusii xigaa, kuwa leh xaafadaha aan isku ballansanno, kuwa qabiilka iyo waxaas ka hadlaaya, kuwa maaragtay sida la sheegaya hadda raba inay akhlaaqdeenna iyo diinteenna iyo qiyamkeenna ku ciyaaraan oo ayagoo leh magaalada macnaha waa amni, magaalada saan rabnaan yeelaynaa, saan rabnaan yeelaynaa. Adduunka kama jirto. Adduunka dimuqraadiyadda laguu sheegayaa siday rabta ha u sarreeyo, waddan aa lahayn rules iyo maaragtay qawaaniin qof aysa qabaynu ma jiro. Qof ma jiro iska baxaaya oo suu raba iska yeelaya. Adduunyada degan oo nabadda haysato aa aragteen, qof siduu raba ugu xadgudbi karaa ma jiro. Xad ayay leedahay akhlaaqdu, xad ayay leedahay qofku wuxuu samayn karo. Haddana anagu waa kasii duwanaa, dad islaam ahana. Muslimnimada iyo islaamnimada lagu sheegayo waa inay ka turjuntaa dhaqankeenna, waa inay ka turjuntaa, waa inay shaqadeenna ka turjuntaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta inla kulanno. Xuquuqdiinana waa la raadinayaa, waa idiin maqannahay. Waxaan keeni doonaa nimanka odayaasha ah oo naga maqan, taliyaha iyo guddoomiyaha iyo kulligood waa keeni doonaa maalin maalmaha ka mida. Ka horna annagaa shaqaynayna oo waxa aan la kulannay iyo waxaan ognahay gudbi doonna. Adinkana waxaa laka rabaa shaqadiinu inay noqoto shaqo muuqata, inay noqoto inaad amniga nuuc kasta uu yahay inaad ka qayb qaadatiin, bulshada arrimaheeda kala duwan inaad ka qayb qaadatiin aa la rabaa. Waa ka duwantihiin dadka kale. Haddaadna dadka ka duwanaa lahayn, inta laydin soo sooco halkan maadna imaateen. Marka dabcan sababta aad dadka uga duwantihiin waayo waa inaad bulshadii ka sokaysiin oo hay-adihii ammaanka iyo maamulkii gobolka aad ku xiran tihiin ayaa halkan la idiin keenay. Mas-uuliyaddaasaa laynka rabaa marka inaad qaadatiin. Maanta waxaan rabnaa amniga aan haysano inuu kor u sii socdee, hoos inuu u laabto ma rabno. Wax qof allaale qofkii dhib ku ah inaad qabatiina laynka rabaa. Waa hubaa in badanoo ka mid ahaa taqaaniin, in badanoo ka mid aha aragtay. Waxaa laga yaabaa inaad midka wax qarxaaya kaliya u aragtiin inuu amni darro wado. Dad badan oo waxaa jira kuwa wax qarxaaya ahayn oo amni darro wada, amni darrada ka shaqaynaya. Wax walbaana amnigay ku xiran yihiin. Magaaladan sidaan ma ahaateen, noloshu sidaan ma ahaateen, Dukaamada iyo ganacsiyadu waxay furan yihiin hameenkii waagay ugu baryaan, ugu bariisiyaan. Qaar waxaa jira markaad soo kacdid aad cunno ka heli kartid. Waa isla ognahay magaaladan maxaa keenay? Amnigaa keenay. Hadduuse amni jiri lahayn waxaas ma aysan jirin. La shaqeeya marka hay-adaha ammaanka, aada weliba muhiim ugu tihiin hay-adaha ammaanka. La shaqeeya. Gabdhuhu waa muhiim, si gooniyahay gabdhuhu muhiim u sii yihiin. Waxay raggu ogaa karaan ka badanay gabdhuhu ogaa karaan. Adduunka dadkii soo maray oo sirdoonka ugu khatarsanaa gabdhaay ahaayeen. Marka gabdhaha waxaan si gooniya uga dardaarmaynaa, hadda gabarna madaxay idiin tahay oo xataa xogta aad si hoose ula soo wadaagi kartiin, la soo wadaaga taliyihiinna xogta. Wax allaale waxaa aragtay waxba ha fududaysanina. Wax allaale waxa intay rabaan hala ekaadeen aa istiraahdiin waxaan dalkay ku yihiin dib u dhac ku yihiin, soo gudbiya, keena. Taleefanno waxaa la idiin sameeyey gaaggaaban oo markaas soo wacdiin heegan ah, oo haddaad hal mar soo wacdiin aad dhacayn. Waagii hore waxaa la dhihi jira lama qabta, laakiin hadda waa update, waa la qabtaa. Xogtaas waa idin siinaynaa, waa xogaan 100% ka warqabno. Waxaad aragtid taleefonna waa kusoo gudbi kartaa, degmadaad u gudbi kartaa, saldhiggaa u gudbi kartaa, taliyahaadaa usoo gudbi kartaa, dabcan guruubyada maaragtay lagu jiraad kusoo gudbi kartaa. Si aada kusoo gudbi karin ma jiro. Ha weligaa ha dhayalsan wax bulshada khatar ku ah intaa aragtid, ha isdhihin adiga maxaa kaa galay. Hadda siduu macallinku sheegayo, adduun iyo aakhiro labadaba faa'iida kuugu jirta. Qof ruux muslima aa badbaadiday, xoolihiisa badbaadiday iyo magaaladaanu aa badbaadiday, adigaa janno ku galaya. Niyeysana waxa aad ka shaqaynayda wax wanaagsan inay tahay, mana hoogaysiin. Qof kasta oo niyadiisu ay wanaagsan tahay oo wax kasta ka shaqeeya, wax wanaagsan ka shaqeeya oo.